Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed, Ramadaan kariim baan idin leenahay meel walbo aad ka joogtaan dunida daafaheedii. Insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan in yar idinla wadaago kana run sheego ummadda Soomaaliyeed geediga maanta ay tahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inay hesho dowlad cusub iyo hoggaan cusub ee baarlamaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala si Alla ka cabsi ah ragga hadda murashaxiinta ah tirada badan ee isa soo sharaxay ayaa waxaan rabaa qof walbo waxaan aniga aan ku aqaano intoodii muhiimka ah ayaan rabaa shacabku inaan la wadaago. Marka insha Allahu tacaala xogtaas waa xog xasaasi ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mustaqbalka caruurtaadii, dadkaagii, diintaadii, dowladnimadaadii kulli wax tari doonto. Afwan, share garey barnaamijku, share garey. Koonfur Galbeed ma noqon doonto insha Allahu tacaala meel ay dadku u qariso, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuwa cadowga ah ee shisheeye kalkaalka ah ee dalka iyo dadka iyo diinta aanan marnaba u damqinin. Inaan ummadda Soomaaliyeed inaan ku sirno ma rabno insha Allahu tacaala. Horta marka ugu horeysa guddoomiyaha waxaa noqon doona qofka Ilaahay u qoro baarlamaanka Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed dadku ma sirto, qofkeedii wuxuu yahay bay sheegtaa. Haddaad ku dooranaysaan iyo haddaad diidi lahaydeen, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan qof walba asagaa isxaal og. Meesha walaalaha Soomaaliyeed Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Daarood ay u qariyaan hogaamiyeeshoodii ummadda ay u qariyaan, lamid minihin annaga. Qofka markaas asaga ah ee runtii Koonfur Galbeed ka soo jeedo rabo arrin dan guud ah ama arrimaha noocan oo kale ah masiir ummadeed u soo istaago, waxaa muhiim ah qofka inaan sheegno wanaaggiisii iyo xumaantiisii intaba, waa laga maarmaan waayo. Sababtoo dalkan rajaanka leenahay, dalkan inaan khiyaamina diyaar uma nihin. Sheergareeye, dalkan waa jecelnahay, dalkan waa dalkeenii, dalkan waa dalka keliya maanta aan u nasab sheeganno oo saad la socotaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay adduunyada Ilaahay meeshana siiyey ee Geeska Afrika waa Soomaaliya. Maanta inaan ku khiyaamo, garab aan ku siiyo walaalkayga xun, inaan aakharalaan adduunyalaan inay igu dhacdo ma rabo. Walaalkaygii xun oon ogahay inuusan xilkan gudan karin inaan ummad ku khiyaameeyo ma rabo. Walaalkaygii xun oo dal iyo dad iyo diin aanan u nixin inaan ummadda Soomaaliya aan ku khiyaameeyo ma rabo. Ileen qof walba asagaa isxaal og. Koonfur Galbeed waxaa looga fadhiyaa, ummadda Soomaaliya ay ka sugaysaa, shacabka 20-ka milyan ay ka sugaysaa, ay ka sugayaan qof u qalmo jagadan guddoonkan baarlamaan. Sida haddii Hindo oo kale ayada beri bay ka tahay, laakiin waxay yaqaanaan inay ummadda u hoosgeliyaan sida Rooble nooga hoosgeliyaan oo kale. Rooble maanta ummadda Soomaaliyeed ma ka faa'iiday? Rooble ma laga faa'iiday? Rag baa keenay, ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda u dhiibay, hadduu Ilaahay ku roy ku khiyaameeyey, noo hoosgeliyey, waan aragnay wuxuu yahay. Sidaas oo kale inay dhacdo aniga ma rabo. Gurmud qaran baanahay, beri ka maalin inaad eedaan ma rabo, Soomaaliya inaad eedaan ma rabo. Aniga inta hogaamiyayaal ah intoodii ugu muhiimsan aqoon durugsan baanu leeyahay. Kuwa maanta murashaxiinta ka ah ee rabo inay hadduu Ilaahay ku roon yahay ummaddan ay u soo istaagaan xilkeedii, ilan aakharo aniga qabriga ilama galayaan, aboorna igama jafayaan, naari jinnana ima hayaan, xilna Allah bixiyo, wixii Ilaahay igu talagalo ayaan heli. Yaa inaan ka run sheego runta inaan daa'iman Ilaahay baa igu jeclaan. Soomaali Maxamedey, Fariintayda maanta waa fariin taariikhi ah, waa fariin ummaddan Soomaaliyeed aan ugu talagalay inaan uga dhigo dhaxal, inaan uga dhigo, hadduu Ilaahay kuu roon, ummadda Soomaaliyeed ay u noqoto fariin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeedii iyo mustaqbalkeedii iyo nolosheedii qarannimada ay ku badbaadisa inay noqoto. Haddii marka ay qaataan xildhibaanadu sharafta leh oo ay la qaataan, alxamdulilah. Hadday diidaan, hadday qaadan waayaan, waxaan leeyahay meesha aad ka gashaan baan ka geli doonaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed si fiican ii dhegeysto. Arrin walbana waan sababeyn doonaa, waana dul istaagi doonaa. Qof walba aqoontiisii, garashadiisii, wadaniidnimadiisii, qaranka intuu u soo halgamay, reerkooda siduu ku ahaa, deegaanadiisi siduu ku ahaa, dhaqankiisii siduu ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, noloshiisii, iyo qaar horeyba xilil ay usoo qabteen, qaar horey xilil ay usoo qabteen. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayadaa waxaan rabaa inaan si wanaagsan aan ummadda ugu qaadaan dhigo. Sheergareeya dhammaantiin, sheerta ku qabto talmar horta mar wada sheergareeya. Sidoo kale Ilaahay mahaddiisii waxaa gadaalsamadii Nabi Yuusuf Ilaahay siiyey ummaddii halaagsantay oo deegaankeedii baaba'ay oo baddeedii la iibsaday, dadkeedii baaba'ay, wax barakaco oo Afrikada Galbeed u qaxo, wax Muqdisho u soo qaxo, wax Yurubtan soo galo, wax soo tahriiba ay u kala baxday ee la oran jiray Majeerteniya ama muxuu ahaa Puntland oo kale kama soo qaad. Ummaddii ayada ahayd walow bacda xiinin markay rafaaday, markay abaar bahsan ay ku dhacday, markay gaajo ay u dhinteen 80 jirkeedii, markay doolarkeedii 5 milyan uu gaaray, markii fuustada biyaha ah $100 ku dhowaatay, $100 fuustada biyaha gaartay, markii maatideedii la laayay, markii baarlamaankeedii la xasuuqay, markii daraskeedii la isku diray, markii dhexdeedii ay isbaabi'isay, markii bulshadeedii la dulmiyey, dhexdeeda is dulmisay oo Ilaahay isku adaay, markay masaajid dhexdiisa isku dishay, ya markay masaajid dhexdiisii ee isku dishay, sidii Sheekh Axmed Nuur Gacami, Sheekh Gacami oo kale, salaad casar kadib masaajid dhexdeeda isku dishay, siyaasad heerkaas gaartay, dhibaato intaas ummaddii Ilaahay ku riday oo maantayto gadaalsamadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inay heshay meesha ka muuqato. Ilaahay soo dhaafsiiyey mixnadii jidii jahadiidka ahayd oo hadduu Ilaahay kuu roon garashada xumayd ee qaabka darnayd ee dhaqanka xumayd ee dabcigu xumayd ee korobshanastaha ahaa ee cadowga Puntland ahaa, Puntland dib u dhigay, shacabkeedii isku dhex baabi'iyey, deegaanadeedii ku duulay, waxgaradkeedii laayay. Maanta Ilaahay baa soo dhaafsiiyey yah. Laakiin ummad waxaa ii muuqato oo xaqiiqdii nimcada Ilaahay siiyey ku kufrisay baa ii muuqato. Markii Ilaahay kuu nimceeyo, nimcad uu ku siiyo, beledkaaga barwaaqo Ilaahay kaaga dhigo. Reer Yeman ba hadda kor waxay ahaan jireen reer Yeman. Sheergareeya barnaamijkan maanta waa arrin waxaan ka hadlaynaa oo wixii aan horay ugu hadli jirnay ka duwan baan ka hadlaynaa. Waxaan u hadlaynaa dhexdhexaad way waxaan ka hadlayno dhexdhexaad baan nahay maantayto. Ma nihin maanta, maanaa ma dhahayno xisbi ahaan, xisbi anigoo ah maanta arrin xisbi kuma jiro. Waxaan ku jira danguud baan ku jira. Xisbiga meel ii dhig, danguud waxaan ka hadlayo. Sheergarey dhammaantiin, sheergarey ya. Marka arrintan aan usoo laabtay Puntland, Yeman, tusaalooyinkii Yeman iyo waxaan usoo qaadan doonaa iyo ummaddii Ilaahay intuu u nimceeyey nimcadeedii ku kufrisay, yah, fa kafarat biancumillah fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhoof ku dhacay. Inuusan ummad baa ii muuqatay ku socoto. Ummaddaas inaan u digaan rabaa, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, inaan ummaddaas inaan u digaan maanta rabaa. Taariikhda ay ii noqoto oo beri ka maalin ay ii noqoto xujo Ilaahay agtiisa aan ugu cudur daaro inaan qoomkan Soomaaliyeed inaan wax u sheegay, inaan u digay, inaan ugu digay, inaan kaga digay, inaan u sheegay oo si dhab ah aan ula hadlay. Ilaahay hortiisii maalinka qiyaama waxaan rabaa inaan ugu markhaati kaco, sababtoo waxaan ogahay waxaa ku soo socda.
Waxaysan ayaga ogeyn waxaa ku xambaaray qabyaaladdu, waxaa ku xambaaray waxa ku soo socda ayaga aysan ogeyn baan ogahay. Barnaamijkan sheergaray aan usoo laabto. Yaa gaddoomiye baarlamaan Soomaaliya noqon kara? Murashaxiinta ugu cadcad ee wakhtigan xaadirka muuqdo, kow waa guddoomiyihii hore Soomaaliyeed ee baarlamaankii sideedaad baan u malaynayaa mise toddobaad buu ahaa, ee ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Meeshaas ii dhig. Labo, waxaa guddoomiye baarlamaan u taagan wakhtigan xaadirka ah Shariif Cabdalla oo runtii u dhashay reer Koonfur Galbeed, beesha Asharaaf. Xagga ii dhig. Waxaa guddoomiye baarlamaan u taagan Cabdullaahi Baleek oo u dhashay beesha walaalaha Hadame. Halkaas ii dhig. Waxaa guddoomiye baarlamaan u taagan Xasan Xuseen Xasan Eelay oo u dhashay beesha Yintaar ee reer Koonfur Galbeed. Waxaa guddoomiye baarlamaan u taagan sidoo kale oo maanta u sharaxan nin sumudlaawo ah oo la yidhaahdo Saadiq, u dhashay beesha Hubeer, kana soo qaatay kursiga Kenya ama meesha la yidhaahdo Kismaayo, kursiga kala yimid, soona siiyey, soona maray transitkiisii Jomo Kenyatta ahaa, kuna degay, la kulmay sirdoonka dalka Kenya, kaasoo kursiga ka soo qaatay meesha la yidhahdo Kismaayo. Waxaa guddoomiye baarlamaan u sharaxan wakhtigan xaadirka ah oo u taagan ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii? Waxaa u taagan guddoomiye baarlamaan saaxiibkay, walaalkay, oo runtii muxuu ahaa la yidhaahdo Xasan Cabdinuur oo u dhashay beesha Geeladle. Shakhsiyaadkan hadda aan arabka ku dhuftay waa shakhsiyaadka horta mid maba laisku haystay, mid meesha ka saara sideediiba. Guddoomiye baarlamaan baa Daarood baa qaadan iyo xidig baa guddoomiye baarlamaan laga dhigi iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa nin kaloo Hawiye hadda kadib isa soo sharaxa guddoomiye baarlamaan noqon iyo arrintan waa la kala leeyahay. Midaas kama fikiraysaane horta sideediiba. Yacni Digil Miriflaha oo kuwa maangaabiya ayaa waxaa ku xaraysan oo ku qunfulan inaysan dowladda aysan xuquuqba ku lahayn oo guddoomiyaha baarlamaanka macnihiis aysan fahamsaneen baa jiro, iska ciyaal aho meelaha ka qaqayliyo oo social mediahan kuwii ani aan baray ah. Anaa social mediaha baray, ila nin maanta Digil Mirifle ani iiga horeeyo social media ka hadlay inuusan jirin, idinkana waa qirsan tihiin. Haddaan idhaahdo Hawiyii Daarood markay social mediaha ay ballaabeen baan la bilaabay aniga ka gurmud qaran ahaan. Social media meel fog baan ka keenay ka hadalkiisii. Paltalk baan soo marnay, Hotmail baan soo marnay, Messenger baan soo marnay, SMS baan soo marnay, waxyaabo badan baan soo marnay oo social mediahan waxaan soo marnay, taangaan soo marnay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, wax badan baan usoo marnay. Muxuu ahaa, ma bloogayna, iska daa Cali Mukhtaarka, ma bloogayna walaalkay, iska daa, waa naqaanaa, waa nin oo iska jiran oo xanuunsan waaye, ku xaraysan muxuu ahaa health careka, muxuu ahaa magaalada London. Hadduu Ilaahay ku roon yahay ayuu ku xaraysan yahay. Anuu ila dhashay walaalkii waay, lama blooga, iska daa, iska qayliya, dhib ma lahan. Waa ninkii yani kala garan waayey familkiisii iyo hadduu Ilahay ummadda kale kala garan waayey buu ahaay, iska daa, insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan rabaa marka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed yaa noqon karo? Raggaan aan idin soo sheegay, Shariifka haddaan ka bilaabo, Shariif horta waa wuxuu ahaa, waxa waaye, waa nin asharaaf ah. Xaqiiqdii waa oday wax bartay waay, laakiin wax ha bartee, wax ha bartee, Shariifku arrin mas-uuliin intaan la eg ma lagu aamini karaa? Waa maya. Sababtu maxay tahay? Shariifku waa NGO isto waay. NGO na wixiina marsiiyey waa dareemi karnaa. NGO waxa maanta meeshaana dhigay waa NGO waay. Share garee barnaamijku, waa xasaasi waaya.
Waa masiirkaagii, waa masiirkaygii, waa masiirkaagii, waa masiirkaygii, waa carruurtaada masiirkoodii, ma garat? Waa dalkaagii badbaadadiisii waay. Dhammaantiina share garay oo share-ta ku dhufta dhammaan inta hadda online-ka ah, yah, ma garat? Share garay. Sorry, waan ilaabay nin geetiriya yaa khilmaamay baan noqday. Waxaa murashaxa guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waa murashax waay, ma garat? Guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa murashax. Marku raggu waa kala qaadqaadaynaa, idinkana dantiina waay. Ilan Raxweyn ayadaa istaqaano, Hawiin asagaa is yaqaano, Daaroodna asagaa is yaqaano. Meesha hadda Hawiyii Daarood ay rabaan miino inay dhulka noo geliyaan, annaka miino Soomaali dhul uma gelinayna. Ummadda Soomaaliyeed ayadoo wax og tahay ayaa waxaan rabnaa inaan waxeedii qof walbo anaka agteyna wuxuu ka yahay inaan u sheegnaan rabnaa. Haddaad ku dooranaysaan idinkaa xur ah. Ya barnaamijkan waa xasaasi. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaad wada share garaysaan dhammaantiin, guruubyada gaarsiisaan baan jeclaan lahaa. Ilaan idinka Hawiye Daaroodow waxaad noo qarisaan baa dalka sidaan yeelay, laakiin Digil Mirifle wax noo qariyey inaadan idhihin baan rabaa, maadaama ninka ugu xadaaradda badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ugu maarkino maantayto runsheega badan ee Ilaahayna ka baqo ee Digil Miriflaha dhexdoodii ka soo baxay inaan aniga aan ahay. Qulilxaqu walow kaana muran, xaq inaan sheego dacaar ha ka qaraaraado. Cidaan wax u aabayeelaa Ilaahay untay abuurhaab yaraatee mala. Haddii madaxayga la jaray hataa runtan sheegi, inaan runta idin sheegaan rabaa. Dadku anay la dhasheen, qof walba wuxuu galo iyo wuxuu gudaan ogahay. Share gareeya, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, guruubyada gaarsii, meel walba qofka jifata kiciy oo guruubyada iyo meel kasta ku share gareey. Waa maslaxadiini waay, aniga maslaxadeed maahan. 20 daqiiqa kadib barnaamijka, hal saa kadib inuu ka baxo, automatically Gurmud Qaran Media ayuu aadaya, YouTube-keenii buu sii aadi. YouTube-kaasna raadso Gurmud Qaran Media, linkiskiis halkaasaan soo saari doonaa. Halkaas like saaro, halkaas ugu daba tag barnaamijyadeena xasaasiga ah ee taariikh galka ah. Shariif Cabdal haddaan ka bilaabo, horta ninka hadda inta hadda taagan ninka uga aqoon yahansan, uga aqoonta badan waa asigii, laakiin aqoon khatar ku hoos duugan waay. Ya ma garat? Dambas tiro badan oo la duugay, laakiin hoostiisa ka war dhuxulo dab ah ku jiro. Markaad lugtaada saartid aad gashato, maxaa kala kulmi kartaa? Naar baad kala kulmaysaa, naar ayaad kala kulmaysaa, gubisho waad gubanaysaa, waa bislaanaysaa xaqiiqdii. Shariifka Al Ahli hay-ad yiraahda u shaqayn jiray, waa NGO-ista kii ugu weynaa waay. Weligiisii allihiisii asagoo meel taagan oo hadlaayo, dan Soomaaliyeed ka hadlaayo, horeyna looma arkin. Maanta ugu horeyso, maanta ayaa ugu horeyso. Wuxuu degan yahay oo dhalasho ka haystaa oo maantayto saman wadaacan u yahay boqortooyada Imaaraadka Carabta, Shariif Cabdallah. Ma garat? Ciyaalkiisii baan aqaanaa, waa isla soo kornay. Wiil waxaa la yihahdaa Anas baa la yihahdaa. Wiilashiisii maasha Allah wiilal fiican buu dhalay, aad u qiimo badan. Wiil Ayub ayaa la dhihi jiray. Masaajid Galbeed baan deganaan jirnay. Taariikh dheer, dad manaa qoys wanaagsan waay xaqiiqdii sida kale markaad u fiiriso, laakiin dhanka siyaasadda xaggeedii wuxuu ka yahay adeege u adeegi karo Imaaraadka Carabta, danahoodii Soomaaliya wuu ka fulin karaa Shariifku. Marka in Imaaraad dantiisa la fuliyo ku doorto Shariif Cabdallah, Imaaraad danihiisa in dalkan laga fuliyo, oo waana nin reer magaal ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin balaaqo leh, waa nin runtii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Carab u jecel oo Carabtana aad iyo aad u jecel, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qandaraasyada NGO-yadana aad ugu dheereeyo, oo wax badan kambaniye fara badan asaga uu leeyahay baa jiro oo Nairobi, Kenya ka shaqeeyo, kuwaas oo runtii laga yaqaano Soomaaliya gudaheedii, iyo shirkado fara badan asaga uu leeyahay dhismo hadday noqon lahaayeenba. Marka Soomaaliyay, xildhibaanadiini cid walba xildhibaan buu macnaha qof baa matelo. Ku doorta Shariifka inuu u shaqeeyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Imaaraad iyo Soomaaliya inuu isku daro oo dalka Soomaaliyeed mar labaad gacanta inuu ka baxo.
Oo ciidan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Imaaraad ka dhex samaysto Soomaaliya. Haddana Imaaraad baa fangaraynayo. Shariif Cabdalla waa nin Imaaraadkaas ah. Insha Allahu tacaala Soomaali ayaday u taallaa. Haddaad dooran lahaydeen, haddaad diidi lahaydeen, Shariif Cabdalla informationkiisii kooban waa midkaas isaga. Haddaan hoos u sii galo, waxaan keeni karaa kambaniyadii uu asaga lahaa iyo hadduu Ilaahay kuro Imaaraad meeshuu ka degan yahay iyo hadduu Ilaahay ku roon qaabku ugu shaqeeyo, kulankii, wixii oo dhan, waxaasoo dhan baan soo saari karaa. Marka insha Allahu tacaala ninkaas isagaa sidaas ku doortaan idin leeyahay. Ko qodobka labaad, Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waa masaakiin Ilaahay uumay waay. Nin maantayto adduun iyo aakhare kala og ma aha. Tiri saddex jeer baan la kulmay waagu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Wax xigmadoo loo doonto ma laha, cilmi aqoon loo doonto ma laha. Intaas waxaa kusii darsaday waa nin hunguri xun waay, nin hunguri xun waay. Wuxuu shacabka Soomaaliya dhaafsisanayaa $50,000 haddii la siiyo, mooshinkiis waa diyaar waay. $50,000 bes ah haddii la yidhaahdo, niyow ninkaas madaxweynaha ah ama guddoomiyaha ama ninkaas wasiirka ah waa nin Soomaalinimada dhabka ah waaye, hadda mooshinka 50,000 oo dollar qaado, ogow, khalaas, 50,000 oo dollar baa la weyn asiga. Waa ninkii hadda ka hor waagii Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaaraheenii, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed Cabdullahi Yusuf markay isqabteen, Cali Maxamed Geedi, ya saaxiibkay Cali Maxamed Geedi 30 milyan oo dollar buu soo qaatay. Shaada Madoobe waxaa la yidhi madaxweynaha mooshinka keen, 100,000 oo dollar baa la siiyey. 30 milyan oo dollar buu 100,000 oo dollar buu ka qaatay. Waa nin han yar waay, hankiisana waa yar yahay. Wax aan macno lahayn ayuu qaran ku burburinayaa, hubsashana ma lahan. Waa nin han yar waay. Marka hankiisa yar, Aadan Madoobe han ma lahan. Sidaas daraaddeed marka hanyaradaas iyo mooshin joogto ah yaa ku doorta Sheekh Aadan Madoobe baarlamaanka sharafta leh ee 11aad. Ma garad? Yani nin aqoon ma laha, cilmi isku celi ma lahan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, yani ummadda Soomaaliyeed waana nin weji jilacsan waay. Nin maantayto staafkiisa keli hadday canaantaan hoos buu fiirinaya, staafka hadday canaantaan waay. Ma garad? Waa nin aaminsan inuu magaalada Muqdisho masaafurka yahay, salaatulqasri baa u xiran, un dhulkaana maroogna buu leeyahay, macnaha Xamarti gudaheedii, caasimadii ummaddii Soomaaliyeed. Ma garat? Yah, una wuxuu ku leeyahay dhulkaana maroogna buu ku leeyahay. Dhul wuxuu u yaqaanaa Xudur, Xudur buu u yaqaanaa iyo Baydhabo. Xamar inuu asaga leeyahay ma aaminsano. Marka nin maantayto ummaddan Soomaaliyeed isku hayn karo haba yaraate ma aha. Waa nin qofkii markaas u dambeeya handida keliya danaha uu leeyahay ka fushin karo waay. Sidaas daraaddeed marka xukun noocaasna qof jilicsan kuma habboono. Waxaan leeyahay Aadan Madoob haddaad ku dooranaysaan weji muxuu ahaa, waxqabad la'aan, dadnimo xumo, masaakiinnimo, hanyari, hunguriyari, $50,000 buu kugu iibsanaya. Magarad? $50,000 bes ayuu ku siisanaya. Marka ku doortaan idin leeyahay sidaas qofka ah waxaad ku doorataan hanyaradaas iyo xukun jilacsanaan, masaakiinnimo iyo magaaladii Muqdisho inuu masaafurka yahay nin aaminsan waayo. Macnaha nin marka cadowna kaa fujinaya ma ahan. Nin maanta adduun iyo aakhara ummadda Sooma wax u qaban kara haba yaraate ma ahan. Marka Aadan Madoobe waxaa waye waa ninka noocaas ah. Horeyna xukun buu soo qabtay, aqoon duruusug baan u leenahay, waa naqaanaa, waana garanaynaa. Marka ummadda Sooma inaan u qarina ma rabno, runtaan sheegaynaa. Share garey dhammaantiin, share garey. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo guddoomiye, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, ninka murashax Cabdullaahi Baleek. Cabdullaahi Baleek runtii waa nin iska jabhad ah, dhalinyaradii ku soo qaangaartay ururkii RRA buu ahaa. Waa nin hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, markaad aqoon ahaan wax aqoon la yidhaahdo oo Baleeg maantayto oo lagu tuhmo, dugsi hoose dhexe Cabdullaahi Baleeg muusan akhriisan xaqiiqdii, kumana dembaabayo xaqiiqdii, runtaan idin sheegaya. Yah, Norway buu joogay, Norwaydan uu ka tagay isagoon baasaboorkii weynaa qaadanin ayuu laabtay. Ilaahay amarkiis hadda wixii waa ka dhaceen, meeluu u soo noqdo waayey. Neef gowracan geed kama waabto waay, neef gowracan geed kama waabto waay. Haddii aad rabtaan marka sidii RRA ahaa in loo maamulo baarlamaan Soomaaliya, haddii hortiina waa ban waay, waa dooran kartaan Cabdullaahi Balaag. Corruption aabihiisii waay. Waa ninkii loo xilsaaray dhismaha eeraboorkii Baraawe. Eeraboorkii Baraawe aad ogeydeen diyaaradda ka degi weyday. Eeraboorka Baraawe ma taqaanin xaaladiisa. Eeraboorka Baraawe roob hadduu da'o baa diyaaradaha dhiiqaday wada galaan gebigoodii. Wax diyaaradoo ka bixi karo Ilaahay uuma abuuray ma lahan. Eeraboorkii Diinsoor buu soo dhagax dhigay. Kelmad runa wuxuu ka yaqaanaa assalaamu calaykum wacalaykum assalaam hadduu ku dhaho run buu sheegay Cabdullaahi Balaag. Ma garat? Inta kale waa been. Ile dadku waxaa muhiim ah ummadda inaan runta u caddayno waa muhiim, sooma? Qof walba cilladiisaan sheegaynaa. Cabdullaahi Balaag oo ballan galay oo oofiyey abad horay looma arkin, ma garat? Marka ninka noocaasa waaye. Eeraboorkaasna ku quusqaata, $4 milyan baa lagu dhisay. Diyaarad markuu roobda kama degi karto ee meesha la yidhaahdo Baraawe, ku quusqaata. Eeraboorka degmada Diinsoor, Diinsoor International Airport, shacabkeedii baa dhistay, waad ogeydeen. Asigaa maarka muxuu aha waa dhisaa buu yidhi. Muxuu ahaa marka taariikh ahaan sidaas u qaata, mii fahamteen? Marka Cabdullaahi Balaag waa ninka noocaas ah, waa ninka noocaas waay, ma garat? Ileen waxaa waaye baarlamaankii wuxuu noqday hunguri baa loo soo galay, hanti in lagu kasbado, in dhaqaalo lagu helo ayaa loo soo galay. Marka insha Allahu tacaala midaas ayadaa waa taas waay. Waxaa kuu soo haray, ha ii dambeeyaan, laba nin baa ii dambeynaysa. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan shacab fara badan Soomaaliyeed way iska jecel yihiin, waa sax, waa jeclaan kartaan, waa guddoomiyihiin. Laakiinse xaqiiqdii bini aadamku wixii la soo maray inay tusaale ugu filnaadaan baa loo baahan yahay. Dalkan khataro fara badan buu galay. Khatarihiis faraha badnaa markii 100 khatarood la galay, saddex khatarood oo kale ayaa markuu wadnaha gufaysto Maxamed Mursal dalkan ka badbaadiyey. Inta kale dalku wuu u daayay. Ma soo gaari lahayn dalka, dhibaatadaana ma sababi lahayn haddii uu ahaan lahaa hogaamiye go'aan adag leh, hogaamiye wax allaale wuxuu asaga ballanqaado ka run sheega hadduu ahaan lahaa. Ilaahay dadka runta sheegay ayuu macooda yahay inta badan. Beentan nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiis waa la weydiiyey: ummadaadii misdishaa oo dhiig ma gashaa? Haa buu yidhi. Ummadaadii ma zinaysataa? Haa. Ummadaadii muxuu ahaa been ma sheegta? Maya buu yidhi. Falacnatullahi cala alkaadibiin buu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Ma garat? Aniga waa saaxiibkay waaye, inaan ku fogaado ma rabo. Marka guddoomiyaha tusaalooyin fara badan baan ku aragnay. Maanta xaaladaha Soomaaliya haysato iyo dhibaatooyinkan dhacayo waad ogeydeenoo ninkii laba nin oo mooryaa intay ugu imaatay Villa Koonfur, Villa Hargeysa intay ugu timid, hadday buu ahaa, laba tuug baa u timid. Fiqi ayaa haday. Fiqigan maantayto oo ciyaal weero ku biiray. Horta war ma haysin Soomaaliyey, ninkii Fiqi ahaa ciyaal weero ku biiray. Ya ninkii Fiqi ahaa oo taqaaneen, ya ciyaal weeru ku biiray. Ciyaal weeraha aad maqasheen oo Xamar ka dilaacay, guddoomiyahoodii howlgelinta waxa waaye waa Fiqi waay, Axmed Macalin Fiqi ciyaal weeru ku biiray. Taas ku bishaaraysto. Anaka Galmudug waxbayna tustay. Galmudug, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galmudug waxbayna tustay. Midba wuxuu iisoo qoray abaallaabe. Abaallaabe marka ay leedahay Mursal, muxaa abaalo ii gala aniga? Ya gadooye Mursal aniga abaal iima gelin, abaalna kama sugaayo. Haddan hadduu soo noqdo oo Ilaahay kursiga nasiibkiisa ka dhigo, in maantayto aan wax weydiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan galay. Wixii Mursal iigu soo dhiibi lahaa Ilaahay istalaab ha iga saaro. Ma garat? Gudoomiye Mursal, adduunka qofka beenlowga ah wax ka xun ma laha.
Ma garat? Hataa wax kale iska daa, war masaajid tuulo yaroo Dugaar Hoosle la yidhahdo lagu dhisaayo, masaajid tuulo Tugaar Hoosle la yidhaahdo oo anigii asagaba wada degannahay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee ku taallo u dhexayso Ufurow iyo Diinsoor dhexdooda ku taallo, dhulbeereed ah, waa tuulada keliya magaalada Muqdisho ku nooleed. Waay burburkii masagada iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay wax soo saarka badneed ayaa waxaa dhacday in MCH laan ay ku dhacday. MCH laan baa ku dhacday. MCH kaas dhulkiisii anaa dhiibay gurmud qaran ahaan, beer aniga aan leeyahay ayaan waqifay oon dhiibay in MCH laga dhiso. Waan ku wada hadalnay, waan ku tashanay. MCH ka waxaan u keenay qaraabadiisa hoose ugu yaraan saddex gabdhood ayaa 2 bilood gudahoodii, saddex gabdhood oo reer deegaankaas ah oo weliba qaarkood asagaba xigaal ay u yihiin ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay umul ay raaceen oo u dhinteen. Oo waxay u dhinteen, waxay u dhinteen, waxay wallaahi baan idin sheegay, dhiigbax bay u dhinteen. MCH kaas ayaan ugu yimid codsigiisii: "Guddoomiye Mursalow, MCH ka aan dhisno." Ma garad? Adduunyadu wax la dhiso, la badbaadiyo, naf bini aadam baa ugu qiimo badan. Ma garad? Naf bini aadam ayaa ugu qiimo badan. Nafta shacabkan aan badbaadine, deegaankan yaa aan dhisno. Waa iga diiday. Mar igama diidana, wuu ii sorry, wuu ii ballan qaaday, ballan Ilaahaygu baradamba kooy, barhiraaban kooy, saakuun kooy. Masaajidkii baa muxuu ahaa kitaabo u baahday. War ma ka faa'iidaysanaysaa baana masaajidkan tuuladan Tugaar Hoosle kitaabo 1000 kitaab baa loo baahan yahay, niyahow ma gadaysaa baan dhahay oo waqif ahaan. Bare Ilaahay ballan sheego anii dhiibaa buu yidhi. Ilaa haddeerta Ilaahay ballansheedii bay ku taagan tahay. Ma garat? Maxaa yeelay waxyaabaha oo danta guud ah sidoodii qofku markuu ballamadooda oofin waayo lama qariyo, waa la sheegaa, waa la sheegaa. Deegaan Ufurow, tuulada degmada Ufurow, Al-Shabaab baa gacanta ku hayo ilaa iyo 20 sano ku dhowaad. Ma garat? Ufurow halkeedii ummad inay tusaale u noqotaa loo baahanya. Ufurow wixii ku dhacay waan u jeednaa. Ma garat? Marka guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliyeed, Ilaahay baa waagii horna baday, laakiin maanta inay ummadda ay ka fiirsato waa laga maarmaan waay. In laga fiirsado waa laga maarmaan waay. Laba nin baa soo hartay Soomaaliyey. Labadaas nin wixii ka imaad anaa ka mas-uula. Laba nin ayaa soo hartay. Labadaas nin, labadaas ruux waa laba nin oo dhalinyaro ah, waa laba nin oo murashaxiin ah intaan ogahay. Labadaas nin weliba nin baa haddeertaan ii muuqdo inuu already murashaxnimadiisii ku dhawaaqay, waa Xasan Cabdinuur, ah wasiirka tamarta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee Koonfur Galbeed, sorry, dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasiirka muxuu ahaa tamarta, muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Xasan Cabdinuur wuxuu ku dhashay degmada Saako. Dugsiga hoose dhexe wuxuu ugu baxay iyo dugsiga, hadduu Ilaahay kuu roon, sare degmada Saakow ayuu ugu baxay. Xasan Cabdinuur markii dambe jaamacaddiisii koowaad wuxuu ka qaatay dalka Kenya. Jaamacaddu Moi International University miya, ma garan karo. Kadib Xasan wuxuu aaday waddanka Maraykanka, halkaas oo jaamacaddiisii labaad ee master degreega, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, halkaasuu ka qaatay. Muxuu shahaadada labaad ee jaamacadda wuxuu ka diyaariyey waddanka Maraykanka. Waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah. Cilmigu uu bartay ma garan karo aniga, ma socialba, hadduu Ilaahay kuu roon yahay takhasuskiisa dib baan weydiinaya. Hadduu Ilaahay idmo waan raadin doonaa. Anigii asagan isku aragti minihin, aniga asaga isku aragti minihin, laakiin shaksiga wuxuu ku wanaagsan yahay baa la sheegi. Aniga nin xisbi ah, xisbi u googo'ay oo waxaan ahay nabadii nolol baan ahay aniga. Asaga ilama ahan, waa nin dhexdhexaad ah, Mucaarad iyo muxaafid buu u dhexeeya. Intoodiiba qof afkiisii gaaray ama ku xadgudbay ama weeraray ama hadduu Ilaahay kura wax ku sameeyey ama eed ka galay, aniga ma garan karo, maya. Runtii beesha Geelad lagu dhashay. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlayna waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed xilkeeda in lagu aamini karo oo la dooran karo ayaan rabaa inaan u xaqiijiyo Xasan Cabdinuur. Ani asiga waxyaabo badan baa noo dhexeeyo, deris baa nahay, dagaal adag baa noo dhexeeyo, laakiin dagaalka aniga iyo asaga noo dhexeeyo daraaddiisii inaan ku hor istaago waxqabadkii ummadda Soomaaliyeed wixii loo qaban lahaa ama maarkan ammaanadii ummadda Soomaaliyeed ninka keliya lagu aamini lahaa Xasan Cabdinuur noqon lahaa, in aniga tayda kelintaan fiiriyo wax aniga asaga noo dhexeeyo, dagaal hoosaadka noo dhexeeya aniga iyo Xasan Cabdinuur intaan fiirin lahaa, danta guud ummadda Soomaaliyeed baan fiirinaya. Xildhibaanada baarlamaanka waxaan leeyahay, waa nin dhallinyaro ah, caafimaad qabo, oo aad istaqaanaan, isfahmi kartaan, oo xariif ah, aqoon-yahan ah, dulqaad badan, bashaash ah, sabar badan waa Xasan Cabdinuur. Cuqdudna aan lahayn, cuqdud ma laha. Wax cuqdud la yidhahdo hadda haddaa is aysaa 10 jeer baan aniga asaga isku gacan qaadnay, haddaa is arna waa islaamayna, saaxiib baan nahay. Maxay ku dhacday? Arrin halis, arrin xun baa naga, arrin khatar baa naga dhexayso aniga asaga, arrin khatar ah, dagaal adag baa naga dhexeeyo. Laakiin dagaalkaygii iyo danta Soomaaliya way kala weyn, soo ma? Haddii ninka aanu ila dagaalsan yahay yaan wax la siin haddaan dhaho, ka waran? Soo sharaf darro ma ah? Yaa waa isdagaalsannahay, waa isla soo kornay, isku magaalaan ku dhalannay. Ani asaga Diinsoor iyo muxuu ahaa Saakow waa laba magaalo oo isu dhow, waa isla soo yani aqoon durugsan baan u leeyahay Xasan Cabdinuur. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, inkastoo ani asiga dagaal adag naga dhexay, ninkaas asaga ah xisbigan inuu daacad ugu shaqeey nabadii nolol diiday, raggii naga soo horjeeday buu ka mid ahaa. Ba aniga wuxuu i dhihi jiray mar walbo, war aniga mucaaradna maahi, muxaafidna maahi, dhexdhexaad baan ahay. Waa kelimadaha yaab kale. Wa siyaasad wuxuu leeyahay dhexdhexaad ah. Waa Xasan Cabdinuur ya magar anaa qiraayo, siyaasaddiis waa mid dhexdhexaad ah, waa midaana jirin nabadii nolol, waa midaan mucaarad jirin, waa nin dhexdhexaad ah, jecel Soomaali inuu isku wado, hal mid ay ahaato, calankaas siduu hal u yahay ummadda inay hal ay u ahaato ayuu rabaa Xasan Cabdinuur. Waana nin la hagi karo, tala kaa qaadan karo. Qofku markaad hagi karto ama markii talada uu kaa qaadanayo, markii khaladkiisaad u sheegto qaadan karo. Xasan Cabdinuur haddii maanta wax walba ha idinka dhexeeyo, haddaad gar ku qabsato oo aad tiraahdo waryaa meeshaas gar kaama jirto, waad khaldan tahay, wax walba hadduu yahay, wallahi bila wuu ka tana, wuu ka dhaqaaqi. Wuxuu leeyahay saman wadaacan, wuu ka hari. Waa nin la qaban karo, wax loo sheegi karo, la hagi karo, talada dadweynahana dhegaysan karo. Muhiimaddu waxay tahay qofku inuu talada dadweynaha inuu wax ka dhegaysto waa laga maarmaan. Ma noqonaya Xasan Cabdinuur nin maanta intuu xilka helo teleefoonkiisi bedesho, ilbaabadiisi xirto, qabiilkiisa u qayldhaansado, kaaliya aniga difaac ma dhaha Xasan Cabdinuur. May, shaqadiisi maaha wax uqdud. Sideedu anaka qabiilka Raxweyn markii la yidhaahdo Digil Miriflaha waa isxifaalaynaa. Waxaan dhahnaa qabiilka ugu doqonsan Geeladlaan dhahnaa. Raxweyn qabiilka ugu doqonsan, ugu dabaalsan Geeladlaan ku tilmaanaa. Macnaha yah doqonnimadaas ma ahan bilaqsi doqonnimo oo dhareer oo maarka muxuu ahaa nooc kale ma ahee. Doqonnimadaas waxaa waaye waa run sheegidda waaye, waa dadaan been aqoonin inta badan. Adduunyagodoon markii la gaaro Geeladla been sheegi doonaa baa layidhi, mogtahay? Ilaahay nooguma dhig adduunyagodoonkii la sheegayo Geelado oo been sheego waa yar yahay, magarad. Geeladaha waa qabiil oo runtii u badan, intiisii badan runloobay u badan yihiin, runtaas bis, ma garad. Waxaana lagu soo koriyey Xasan Cabdinuur arsaaq xalaal ah. Cabdinuur Cabdi odayga la dhihi jiray reer Saako way yaqaanaan, nin wuxuu ahaa xalaal miirad ah, qoys wanaagsan oo Soomaalinimada jecel ayuu ka dhashay.
Allah u naxariisto adeer Cabdinuur, Allah u naxariisto. Nairobi asugu keen dambaysay 2011-kii, shirkii maamulkii Azania la dhihi jiray ayaa si asagoon ogoleen afduub ah anaa ku geeyey, ugaaskii Digil Mirifland ka dhigay. Shirkaas intaan kaxaystay ayaan meesha geeyey. Markii dambena si nabad baan ugu soo saaray. Markii Digil Mirifle oo dhan aan go'aan ku gaarnay inaan ka baxno maamulkaas Azania ee foosha xumaa, Soomaalidii kalena ay nagu wada raacday, adeer Cabdinuur halkaas shirkaasaan geeyey. Odayaashii wuxuu mas-uul iga ahaa dhammaan. Ilaah kuu naxariis. Wuxuu dhihi jiray, "Kaamirada ha liiga leexiyo, war Saako waan u socda, kaamir yaan liigu qaban, waryaa Ismaaciil Booli, kaamir ayin qobanay," buu dhihi jiray. Ilaah kuu naxariis adeer Cabdinuur, kaamirada iga ilaali buu dhihi jiray. Saako waan rabaa inaan aaday aniga. Shirkaas ayuu oday iigu ahaa. Intaan ka bartay, oday xaliim ah oo aad aad u qiimo badan, midnimada ummadda Soomaaliyeed aad u jecel baa dhalay. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay, Xasan Cabdinuur hala doorto. Aniga hay u danaynin, ani asiga isku feker ma nihine, waaba isdagaalsanahay. Wixii naga dhexeey Ilaahay baa oga. Ani asiga waxa noo dhexeeyo, ani asiga waa isu dambaynaa. Anigii Xasan Cabdinuur waa isu dambaynaa, gaarsiiya. Anigii asiga waa isu dambaynaa, laakiin tan maanta ay taagan tahay, Soomaali baan rabaa inaan u daneeyo, ummadda inaan u daneeyaan rabaa, danta ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, ma garad? Laakiin anigii asiga waa isu dambaynaynaa insha Allahu tacaala. Ani asiga wada hadalkeeni wuxuu noqon doonaa goob fagaaru noqon doonaa, ama waa isdilaynaa ama waa isdaynaynaa, goob fagaaru noqon doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeeday, Xasan hadduu idinka fakado, xaqiiqdii meel mugdi baad ku socotaan, NGO baad gacanta u galaysaan, oday masaakiin oo $50,000 baad gacanta u galaysaan, nin beelow baa xil u dhiibanaysaan. Hadhow dambena adoo xildhibaan ah ayaa waxaad arki doontaa masheerkaaga in la cuno. Markaas ka baadi masheerkii guddoomiye baarlamaankii baa cunay, wuu ku dhufsaday, albaabkiisa waa la geli waayey, ciidan buu dhigtay. Wallaahi inaadan i eedayn, maanta waan kuu digay, xildhibaano, waanadeyda qaado, waanadaydii qaado. Qofba qofka isaga wax ka yaqaana inuu wax ka sheegaa muhiima. Qofka labaad ee aan rabo u dambeeyo inaan ummadda Soomaaliyeed aan taskiye aan ka bixiyo waa Xasan Eelay, walaalkay seedigii Xasan Eelay. Marna asagaa seedii ah, marna anaa seedi u ahaan jiray. Xasan Eelay intaan ka ogahay, Xasan Eelay horta maanta ma dhahayo dugsi sare iyo hoose iyo dhexe iyo jaamacad buu dhigtay, ma dhahayo. Laakiin walaalkay sida wax loo qoro wuu yaqaanaa, waxna wuu akrin karaa. Aqoon-yahan waay. Ummadda soo inaan ku siroon dhaho aqoon-yahan waay, maya, laakiin waa nin daacad ah, waa daacad, waana runloo waay, ma garat? Waana runloo waay, beenoole ma aha. Wuxuu intaas ku darsaday waana geesi waay. Qofku wuxuu yahay baa la sheegay, sooma? Waa geesi birta calaashado xaqiiqdii oo aan gaban, cadkiisana aan la qaadan karin, laakiin ummad ma dulmiyo. Waa Xasan Elay, waa taqaani, soo ma? Waxaan ka hadlayo waa Xasan Elay waay, ma garat? Yah, maxaa yeelay aniga barnaamijkan kii Puntland a idin dhimanay gadaalsamii Nabi Yuusuf ee sheergaray barnaamijka oo ummadda soo celiyo oo soo laabta. Xagee u socotaan? Iimaanka la idinka qaada, idinma dhihi kara bir Ramadaan baa lagu jiraaye. Puntland xaalkeeda meeshuu marayraa inaan kaga warramo, Puntland meesha marayso iyo aafida Ilaahay ka soo dulqaaday iyo qoomka halaagsami doono oo qiibta madaxweynaha inaan ka digaan rabaaye. Barnaamijka sheergaray, intee u socotaan? Maba noo kala dhamaan idinke, 20 daqiiqaan hadlaa, intee loo socdaan? Sheergaray barnaamijku. Xasan Eelay waa geesi waay. Qofku wuxuu yahay baa la sheegi. Ma idin dhahay jaamacad hebel buu ka baxay, PhD holder waay, master degree waay, bachelor waay, idinma dhahayo. Laakiin nin maamul aqoon ah waay, waaye arag oo khabiir ah oo maamul aqoon ah oo haddana runlow ah oo haddana daacad ah. Waa daacad, ma garat? Waa runlow oo daacad ah. Wallahi inaan kelmad baan idin sheegaynin, ma garat? Howlkar ah haddana howlkar.
Ilaan qof walba ammaanta uu leeyahay in la siiba laga maarmaan waa. Waa siinaynaa, gaarsiiya. Waa Xasan Eelay hadduu murashax noqdo waay. Weli hadda ma aanan arkin asagoo shahaado qaadanay. Aniga shahaadooyinka inkastoo muddo ay soconayso shahaado qaadashadu, lacagtii shubisteedii maa weli wax kaga dhiman, ma garan karo. Kolba reer aw Digil waxaa waaye qolooyinka Digilka ah lacag la-aan baa ku dhacday, sida xogtooda aan ku helay. 20,000 oo dollar baa ku badatay. Marka Digilka sidaas ayay ugu baaqdeen baa liigu yidhi. Say ila tahay kolba culeys kale ma jiraan umalaynayaa. Cali Siciid Fiqi baan filaya oo shaati walba isku jimaynayay, guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed ee hore, Master Cali Siciid Fiqi, shaar walba isku cabiray, shaati kasto inuu gashto. Muxuu ahaa, European Unionkaasuu joogay, Brusselsuu joogay, wuxuu ahaa ambassador buu ahaa. Shaatiga ambassadornimadu iska siibay, wuxuu gashtay shaar xildhibaannimo Koonfur Galbeed. Wuu sii bedeshay, wuxuu sii gashtay shaati guddoomiye baarlamaanka Koonfur Galbeed buu gashtay. Wuu iska siibay, wuxuu gashtay xildhibaan federaal. Waxaan u malaynayaa inuu safka hore ku jiro, isu soo sharaxayo. Kolba dee lacagtii baa u gembisay miya, 20,000 miya la waaye, I don't know, ma garan karo. Marka Digilka Ilaahay waxa siiyo, kol waa faqiir waaya, waa dad kol manaa qalbigay faqiir ka yihiin. Hal qofoo quurata waa isa soo sharaxay, wax muhiimay ahaan lahayd, sooma ya hebel baa is sharaxay, muhiimay ahaan lahayd. Wuu soo istaagay, waxa la helo yaan la waayin, wuu tartamay, wuu waayey, waa sharaf. Ilaa hadda ma hayo hal ninoo Digil ah oo isa soo sharaxay. Anigana sababta xildhibaannimada liigu diiday, haddii aniga macnaa banaanka ma istaagi lahayn, waa is sharaxi lahaayo, waa la ii diiday. Marka raalli aan ku ahay, ha la ii diiday, dhib ma lahan. Yaa waktigayga waa gaari doonaa, dhib ma lahan. Ilaa inaan tartamaayo, inaan taraarahayo ayaa la ogaa xildhibaannimada. Marka culeyska ragga i saaray, ragga maanta ani aan ka hadlaya kamid yihiin intoodii badan. Okay, Xasan Eelay. Marka Xasan Eelay, Xasan Xuseen Xasan Eelay waxa waaya waa geesi nin, waa nin geesi ah kow, waa nin runlow ah laba, waa nin daacad ah, waa nin howlkar ah. Intaas ku doorta, ma garat? Afartan qodob waa xasaasi, waa bani aadam intii looga baahnaa bay ila noqon kartaa aniga xaqiiqdii ra'yigeyga. Marka laba Xasan baan idiin haynaa, Soomaalaay, laba Xasan, Xasan Cabdinuur iyo Xasan Eelay. Wareega u dambeeyay labadaas nin baa Digil Imirifle idiin soo qorsheeyey, maadaama aad maantayto ummad inaan khiyaano anaka aanan rabin. Inta kale haddaad doorataan, idinkaa iskhiyaamay, idinka ayaa god isku riday, Soomaaliyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan aniga eedeedii aan yeelan doonin. Eedeeda annaka malihin, Soomaaliyey, nalooma sheegin, nama dhihi karto. Annaka waa isturxaan bixinay. Idinka haddaad Daarood iyo Hawiye aad tihiin, khaa'imiin baad tihiin, dadku waad khiyaantaan. Raallin iga ahaadiya, igana raalli ahaada. Waa gef hadalkaas, waa dareensana, waa gef waaye, ma garad? Laakiin maya, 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 maba soo qaadayba maarkin muxuu ahaay, maya, magaciisa tama soo qaaday, maya, kaas may, maya, ma jirto, maya. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, labadaas Xasan baan idin hayaa, labadaas Xasan ayaan idin hayaa. Labadaas Xasan ninna waa aqoon-yahan oo runtii aqoon-yahan oo dhexdhexaad ah, ummaddoo dhan u wada dhexeeyo, ummaddo dhan buu wada dhexeeyaa, ma garad? Ummadda dhan buu wada dhexeeyaa, waa inaad fahamtaa, waa dhexdhexaad waaye. Waa Xasan Cabdinuur waay, aqoon-yahan, ma garad, oo haddana runlow ah, daacadna ah. Iyo ninkan kaloo geesiga qaran, Xasan Eelay. Labadaas nin baan idiin haynaa. Labadaas nin ninka doorta, waxaan kale oo dhan daska beenka ku dara. Aniga waa taladeydii waay. Haddaad maanta qaadan weydaan, maalin maanta aad ahayn baad ka shilaynaysaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaartay, waa soomanahay. Maalin maanta aan ahayn ayaa Soomaali muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, ka shallayn doontaa. Nalooma sheeginayo, ma dhihi doontaan Xasan Eelay iyo Xasan Cabdinuur Oo ani asiga dagaal adag naga dhexeeyo. Ani Xasan Abduur waa isdagaalsannahay, dagaal baa naga dhexeeyo, laakiin dagaalka naga dhexeeyo wanaaga qofku uu leeyahay inaan u qariyo ma ahan, xaasid maahi. Aniga jaamacadihii la dhigin jiray xaasidnimada ee Baydhabo, baashi Baraawe iyo muxuu ahaa Baraawe iyo Diinsoor iyo muxuu ahaa magaalada la iyo Marko, jaamacadihii laga qaadan jiray oo xaasidnimadii PhD laga qaadan jiray, Ilaahay baa iga nabadgeliyey. Xaasidnimadaas ma aqaano, mana qaadan jaamacaddaas, waa yani ma dhiganin. Sidaasaan inaan runta u sheega diyaar anagu ahay. Marka insha Allahu tacaala, Mursal, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam uu ku qaata. Mursal waxaa waaye laguma hadleyn karo ummadda masiirkeedii wuxuu yahay waan aragnay. Ilaahay nagumana soo celiyo, mana nagu soo noqon doono insha Allahu taala. Guddoomiyahaygii sharaf buu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala asiga meeshaan un inay ugu ekaato ayaan rajaynana insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii Puntland, sheergarey Puntland. Kolba ducodii Ilaahay waa u aqbalay, wayna ducaysteen, mixnadii baa Ilaahay soo dhaafsiiyey. Tani xalay dabaaldeg baa ka socda Puntland, waa la dabaaldegayaa reer Puntland. Waa cusub baa u baryey, waabaa baryey Puntland. Puntlandda masaa'ib bay la kulantay, cadaab adduunyay la kulantay. Shacabka reer Puntland cadaab adduunya way la kulmeen. Shacabka aan weligooda qixin laba magaalo ee Soomaali ku taalo, saddex magaalo Soomaaliya ku taalo oo burburka intuu dhacay aan laga qixin baa jirtay. Ma taqaani saddexdaas magaalo oo dadkooda shacabkooda in loo soo qaxa mooyee aysan qixin? Waa saddex magaalo waay Soomaaliya oo dhan, waa saddex magaalo. Saddexdaas magaalo waa magaalada koowaad Boosaasay ahayd, labaad Diinsoor bay ahayd, saddexaad Xaradheer bay ahayd. Waa saddexda magaalo oo aanan weysada ku jabin, weysada aanan ka jabin, ummad aan lagu dhibaataynin oo aan dadkooda weligood allahooda aanan qixin. Saddexdaas magaalo waa Soomaaliya oo dhan, Raaskamboni, Raaskamboni ilaa iyo muxuu ahaa Zayla inta ka dhexey meesha maxaa Lowya Cadde. Saddexdaas magaalo oo aan laga qixin Soomaaliya. Sheergaray barnaamijku waa xasaasi. Boosaas waxaa laga qaxay maalinkii Dani la doortay baa laga qaxay. Maalinkii Dani la doortay Boosaaso waa tii laga qaxay. Carruurta yaryarka boholaha ku dhex noolaa waad ogeedeen baan umalaynaya. Aafaa dhaaftay Puntland. Madaxweyne cusub bay yeelatay, Axmed Karaash ayay u doorteen madaxweynaha cusub ee Puntland. Hadalla qari qurun baa ku jiro. Halay waxaan arkaya kii saaxiibkii ahaa Kabtu Ayuubkii rafanayaan u jeeday oo aflagaadaynaya madaxweynihiisii ee xaqa ah ee wakhtigan xaadirka ah, Axmed Karaash. Axmed Karaash waa madaxweynahaagii, wa Ilaahay baa ka dhigay. Hadalka ama sarbeeb ha lagugu dhiibo, ama toos toos ha lagugu dhiibo, ama doorashihiis ha dadbanaato, mar walba Axmed Karaash baa madaxweyne ka ah Puntland. Geygaas Puntland annaka waxaan ku ognahay Axmed Karaash. Ma garat? Ayuub waa nin qabyaaladaysan buu iska ahaa, qabyaalad baa ku xambaaraysay. Wuxuu sugaayey mid ay ilma adeer yihiin in loo dhiibo. Wuxuu sugaayey mid asaga ilma adeertiisii ah oo reer Saleebaan ah in loo dhiibuu rabay. Tii ayadeed maysan dhicina. Puntland dastuur bay leedahay, dastuurkii baa lagu dhaqmay, dastuurkii baa la raacay. Nin Darwiish ah, asal ahaana de Hindi u eg, Ataar Bihaari Fajibaye abti u ah, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Axmed Karaash la yidhaahdo ayaa maanta xilkii loo dhiibay. Ilaahay ha ku garab galo Axmed Karaash. Waxaan leeyahay, adeerow, guntigaaga dhuuqso. Puntland waa in ay ka aaganaataa dib ugu soo laabasho wax la yidhahdo Dani maqalkiisii. Reer Puntland way ku taageersan yihiin, garab bay ku yihiin. Maantayto waa maalintii jaaniskii. Jaanis bani aadam hadduu soo maro, maanta ayaa jaanis ku soo maray. Haddaad jaaniskaaga xajisan waayo, raganimada maanta aad u shirgadoominayso golaha wasiirada aad u shirgadoomin weydo oo aad ula dagaalami weydo, wallaahi inaadan ee jaanis dambe oo Daraawiish soo mari doon hab yaraate malaha. Reer Darwiish waxaan leeyahay, garab istaaga, geesiyeeshiina ha soo haroodaan deegaankaas. Ilaan xabaddu yani waa la kala xishooday, waad ogtihiine. Ciddu booloxooftada ku fiican waa la og yahay, meesha booloxoofta ma taalo. Garab istaag Axmed Karaash. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, markaa wixii ka dambeeyay nasta aafidii idinka is soo dhaafsiseen waxay marti u tahay reer Muqdisho, Muqdishoay marti u tahay. Waxaan rabaa maanta inaan dardaaran siiyo Beesha walaalaha Hawiye inaan la dardaarma rabaa. Waxaad mooddaa nimcada maanta aad ku jirtaan inaad ku kufriseen. Waad ku kufriseen nicmada Ilaahay idin siiyey, barwaaqada yaa nolosha aad ku jirtaan inaad ku kufriseen baad mooddaa. Oo sheekadii reer Yaman oo kale, qisadii reer Yaman oo "Rabbana baacid bayna asfaarina" intay yidhahdeen, miraha markii reer ninkii Yamaniga ah gurigiis markuu ka baxo, bannaanka tago, cambaha, khudaarta, wax walbo, dimbiisha markuu qaato, hataa jarid uma baana, wuu geedaha intay hoos maraan ayaa ugu soo buuxsami jireen miraha. Markaasa "Rabbiyow, qudaartan guryaha noogu soo gashay waa nacnay, naga fogey" bay dheheen. "Rabbanaa baacid bayna asfaarina." Bal nolosha maanta Xamar ay ku jirto, kala dambeynta maanta Xamar taallo, bajaajka nabadda ku socoto, nabadda meesha ay taallo, ummad Hawiye la yidhaahdo darajooyinka maanta lagu taxay oo ay haystaan oo ay alxamdulilah ay dhihi laayihiin. Haddii ra-iisul wasaarihii noqday khaa'imul waddan ayaga ka dhashay, haddii taliyihii guud ciidamada xoogga dalka soo ayaga ka dhashay, haddii taliyihii kumeelgaarka NISA ayaga ah, haddii guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaga ah, haddii ku-xigeenkii hadduu Ilaahay kuro ayaga ah, haddii xaafidihii magaalada Muqdisho dhammaantood ummaddan Soomaaliyeed ay Muqdishadii ay wada lahayd ayaga keligood guddoomiyaal ay ka yihiin, haddii ururkii haweenka ayaga ay ka yihiin, haddii muxuu ahaa taliyihii madaxtooyadii Villa Soomaaliya ayaga ay yihiin, haddii maarkin muxuu ahaa kuwa qandaraaska qaato magaalada Muqdisho kambanida dhisay inay ayaga ay leeyihiin, haddii eeraboorka wax walba meel kasta ayaga ay joogaan, nimcadii Ilaahay siiyey ay ku shukrin waayeen, yaa fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhoof baa kusoo wajaha. Ma garat? Waxaa Ilaahay dhadhansiin doonaa nin dhegta dhiigga u daro oo Dani la yidhaahdo. Waa ninkii Hawiye Ilaahay ku halaagi lahaa ayaa loo soo diray. Ma garat? Halaagoodaysan arkaynin. Ya halaagoodii ma arkayaan. Farmaajo naceeb baa ku qaaday. Nimaan dilin, nimaan dhegta ugu istaagin, nimaan dhegtooda dhiig darin bay ay ka yani muxuu ahaa Ilaahay alxamdulilah bay dhihi waayeen. Waxay doonaan bay ku sameeyeen. Habartoodii waalan baa derbi kortay, waxay tiri: "Madaxtooyadan ka dhexdhacaya, waan galayaa, waan ugu galayaa." Ma garat? Bal wax ka maqan ii sheeg. Ummaddan intaasoo derajo ah, intaasoo xil ah, ummaddii Soomaaliya ay ka baahan tahay ayaga un loogu shubay, maanta yay u yeerteen kii ayaga halaagi lahaa bay eelaboorka intay ugu tageen ay maarkin dhaanto iyo saar iyo walasaqo iyo hadduu Ilaahay kuura mashxarad ay ku soo dhaweynayaan. Waa Siciid Cabdulaahi Deni, Danigii Puntland soo habaartay, Puntlandna taariikhdii ogaa u saaray, cadaab adduunye soo tusay ayay u yeerteen. Laakiin waa abaalkooda markii dhegta dhiigga loo daro, laamiyada lagu jijiido, laamiga lagu dhex jiido, awood dowladeedna lagu maquuniyo, maalinkaasay aniga isoo xasuusan doonaan. Maalinkaas ayay "Farmaajo, Ilaahow kuu naxariis" bay dhihi doonaan. Ilan ayaga inaysan waxba noqonayn waa og yihiin, inaan la dooranayn way og yihiin, inaan xil lagu aaminayn waa og yihiin. Ayagaa isgubay, waa isqarxiyeen. Magarad? Siyaasadda ayagaa isqarxiyey, bambooyin bay isku xireen. Mid walbo rajo laga qabay asagaa isfashiliyey. Intuu bannaanka soo istaagay buu dharka iska dhigay, wuu isqaawiyey. Magarad? Dharkii buu iska dhigay. Caatifid baa qaaday, qabyaalad baa qaaday. Mid ciidanka qaranka u xanaaqsan, ya mid ciidankii qaranka u xanaaqsan dhismihiisii, mid jaajuusa, mid badgado, mid gabar gado, mid miid u sajuudo, mid hadduu Ilaahay kuu roon yahay bad intuu gaday aniga ma ogi ku hayo. Waxaa noocaas oo kale ah inaan xildhibaanadan 11aad aysan dooranaynin ee jamaahiirta ugu waaweyn Dir iyo Digil Mirifle iyo beesha shanaad waa la og yahay. Magarat? Barashadoodii waxaan ku baranay Rooblaana baray. Kuwii horey markay wax noo soo bareen beginners baan ahayn, bilbilaaw bay ahayd. Markii dambe waxaa noo dhammaystiray shahaadadii barashada beesha Hawiye na siiyey, Roobland na siiyey oon ka qaadanay. Han Hawiye, dadnimo Hawiye, beelaha walaalaha Hawiye, siyaasiyiintoodii Rooblaa noo dhammaystiray, PhD da asagaan ka qaadanay. Waa laisbartay. Magarat? Ma sugayaan in la doortee.
Dani baa inuu dhigta dhiigga u daro Ilaahay ku sallida. Qofku qof baa Ilaahay ku sallida, soo ma? Qofku markii la halaagi rabo dareenkaa laga qaadaa, qalbigiisi baa la bedelaa. Maxaa yeelay wax kalaa u muuqdo. Xaasidnimo Farmaajo ayaa waxay ku hambaaraysaa inay u doortaan Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne Soomaaliya. Ma garat? Ya Dani inay u doortaan, ya dhigtu dhiig u wada dari. Dekedna kama shaqayn doonaan, waddana ma xaaqi doonaan, biitoonina ma noqon doonaan. Yaa waxaa loo adeegsan doonaa wiilishii ciidanka ahaa ee Gorgor iyo Haramacad ayaa loo adeegsan doonaa, oo maanta laga hor taagan yahay. Qof maanta u adeegsada la waayey. Ciidanka madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo dhisay wuu u diiday inuu dhiig daadiyo. Ciidanka waa loo diiday dhiig Soomaaliya inuu daadiyo, waa loo diiday. Waxaa la yidhi dhiigga cadowga un mar walba u diyaargaroob difaaca dalkiini, cadowgu xaggiisii aada. Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa isku dhaqan. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Siyaad Barre waa isku dhaqan. Maalin qura magaalada Muqdisho dambas laga dhigi kara dib in loo dhisi karo ayaa jirtay. Markaasuu yidhi madaxweynihii shacabkiisa laayay lima dhahaye, hal xabo laguma ridi kara buu yidhi. Magaalada uga baxay, xabadda iga joojiye, waa idinkaga tagay magaalada, iimaanka laa idinka qaadatay uu yidhi bay ahayd. Ma garat? Ya Farmaajona awood maanta uma yaro. Maalin cad buu soo ciribtari karaa, maalin cad ayuu maarkinoo cagta marin karaa, laakiin muxuu ka dhowrsaday? Ciidankii Farmaajo dhisay ayaa Soomaali laayay. Laakiin maanta Dani markuu ciidankaas gacanta u galo, dadka ugu horeeyo lagu leen doono waa Hawiye, waa idinka waayo. Dadka la xasuuqi doono idinka waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad dareensantiin. Haddii kaleba saacbada utuma, wax walba sameeye, maraad jabhadnimo duurkaad ugu jirtaan baad gaari doontaan. Soo qabta la leeyahay, baabuur ku xira, dhegta dhiiggu u dar. Ilaa nimcada Ilaahay waa xajisan weyn, sooma? Waad ku kufrisan nimco Ilaahay idin siiyey, caasimadii baad degan tihiin. Ma garat? Yah 13dii kursi ee Dani Soomaalinimada hataa inuu ugu baxo ku sigtay oo madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo idiin soo saaray, yaa Garowa qaadan doonto. Ma garat? Dhegtana dhiig laydin wada dari, waadna ka shallayn doontaan. Dani asaga Raxweyn maba u tirsana, waa tii uu dhagaha ka guri jiray waayo oo indhaha ka soo saari jirayo, ayada umaba tirsanaba xaqiiqdii. Ya Dirna kadaalika, Dirna umaba tirsano. Waxaan leeyahay Hawiyow, Hawiyow, nimcada Ilaahay idiin siiyey haddaad maantayto aad ku kufrisaan, wallaahi waad ka shallayn doontaan oo billahi waad ka shallayn doontaan. Dani wax kale uma imaanin magaalada Muqdisho inuu idinka inuu taytalkaas inuu qaato, magarad, inuu taytalkaas qaato, kadib dhegta inuu dhiig idin daro, idin baabi'iyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mid la dilo, mid baabuur lagu dhufto, mid la xirxiro, mid juni lagu tolo, mid hadduu Ilaahay ku xabsi la dhigo. Hal ninoo hadli doono ma arki doona. Hadda qaaqaaqdan mucaa wax laidin yeelyeelay. Farmaajo xishood badan oo idinka xishooday oo idin tixgeliyey oo Ilaahay xaggiisa idiin daayey yaa ayaad aragteen. Magarad? Mid walba derbi intuu soo istaago qaylinaya, madaxtooyaan dhexgalaa, madaxtooyadaan galaya. Maalinkaas madaxtooyaan galaya ma dhihi doontaa? Markii madaxweynaha Dani uu noqdo ma dhihi doonta madaxtooyadan ka soo dhaadhacaya? Hoosay u wada hoganaya kulli, khalaas, waa u dhamaatay. Ma garad? Ya waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, haddaad maanta isbadbaadisaanna waa garashadiinii iyo garaadkiinii. Badbaadadiini waxay ku jirtaa qof aan idinka argoosanaynin, qof aan idin dhibaataynaynin, qof aan idin hujuumaynin, qof aan idin dilaynin, qof horumarkiini jecel, magaaladiini inuu dhiso jecel. Ninna wuxuu rabaa magaaladan Muqdisho intuu burburiyo, Garow inuu caasimad idinkaga dhigo, halkaas araajidiin halkaas la aadaan buu rabaa. Ma garad? Farmaajo Caabud Waaq ma rabo inuu madaxtooye Soomaaliya ka dhiga, ma rabo. Farmaajo ma rabo madaxtooye Soomaaliya inuu Garbahaarey geeyo, inuu Buur Dhuubo geeyo ma rabo, inuu Beled Xaawo geeyo ma rabo, inuu Beled Xaawo geeyo ma rabo. Ma garad? Yah laakiin Dani markuu idin laaya ka bacdi, baarlamaanka xaruntiis wuxuu ka dhigi doonaa Magaalada Garow ka dhigi doonaa. Halkaas ayaa hostage ugu noqon doonaan, hostage dhammaan afduubo la haystiyeel bay noqon doonaan. Hal ninoo jiiq dhah ma arki doontaan. Waa ninkii baarlamaankii dhooba daaro, nimankii Warsangeli maalin cad laayay waay. Wada soo disaamba maalin cad buu yeesha miidkooda dhoobay. Waa sax, ma garat? Caqli Hawiye, alaysa minkum rajulun rashiid baa la rabaaye. Hadalkayga aflagaadaha u arkine, halaag idinku soo socdo, uqdada la idiin qabo, tolkaygii baa tihiin, qaraabadeedii baa tihiine, waxa idinku soo socdaan u jeedaaye. Wax magaratadiina dagaalkoodii social media ka soo haray, masiirkiini meeshay geen doonaan ma ogee. Waa idinla talinayaaye, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo mar labaad doorto. Iska caaya, waxaad doontaan ka sheega, derbiyada fuulo, 91-kii ha loo laabto, meel walba ciyaar weero gala. Qaarkiin hadda ciyaal weeray noqdeenoo kii muxuu ahaa ii sheeg Fiqi oo kale ciyaal weeru ku biiray. Ciyaal weeradiina isaga jira, yaani si tartiib ah, dhiiggiina ha badbaado, nabadiina ku joogo, iska qaqayliya. Idinkama argoosto, idinkuma daysado, ma idin soo jawaabo. Yaa ninkan deertan baarlamaankiisa kelmad hadal oo nin xildhibaana yidhi u dulqaadan waaye. Dowladnimadaa lagu baraya haddaad garan weydo, dowladnimada haddaad aqoonsan weydo waa lagu barayaa, haddaad ka joogi weydo waa lagu yeelayaa. Innaa lilaahi. Waa hal nin buu ahaa, ma garat? Waxaan idin leeyahay, caqligiinii Hawiyow Ilaahay ha soo dejiyo caqliga Hawiye. Sida hadda Cabdiqaadirkan saaxiibkii oo kale ka mid ah, ninka hadda madaxiisii ma iska soo saarta sawirkaaga kii hadda ah, Cabdiqaadirow Warsamow, sawirkii hadda soo saaro, kii badaarta qabyaaladda madaxaaga tinta ka qaaday soo saaro. Yah, madaxiisi nin dhalinyaro ah waay ninkaas Cabdiqaadir Warsame hebel u qoran, waa nin dhalinyaro ah, saaxiibkay waay. Madaxiisii Farmaajo naceeb baa tintan ka qaaday, asagoo tinle buu yidhi. Magaaladan Sweden ayuu joogaa. Madaxiisi tin buu lahaa, nin dhalinyaro ahaa, badaar muusan lahayn. Haddu markuu magaaladan waddankan uu yimid, markii Farmaajo xilkan qabsaday oo Madaxweyne Maxamed Farmaajo naceebkiisii ayaa madaxiisii tintii ka bitisay ninkaas aad ujeedaan. Sawirkii horaa u saaran hadda, kii hore waagu tinta lahaabaa u saaran, ma garat? Yah, waagu tinta lahaa ayaa u saaran. Cabdiqaadir oo ummadda runtu sheega, soo saara sawirkaaga, soo saara saaxiibow, sawirkaagi soo saaro, sawirka kan hadda soo saar, kan maanta ah soo saar madaxaaga, ummadda ha aragtee. Ilaahan kugu dhaarshe, tinta maxaa kaa bitiyey? Kansar kuguma dhicin. Yah, kansarka irbadan ma arkin, muxuu ahaa kansarka? Ilaah naga najiyo, ummadda Ilaah ka badbaadiye. Qofku markii lagu duro tinta iyo shaarabidii meel walba wax walbay ka qaadaa. Ninkan madaxiis maanta haddaad aragtaan waad yaabaysaa, waa saaxiibkay waa. Yah, kan hadda oo beenlow ay soo qoraay, waddankan Sweden uu joogaa. Maalinkii Farmaajo la doortay hah tuu dhahay, madaxii tinta waa ka tagtay. Daraada waxaan maqlahay Roberto oo dhahayo, maya, Zaki Ayuto dhahayo, madaxweyne Farmaajo dacwad baa laga gudbiyey, muxuu ahaa, beesha Habarkidir baa dacwad ka gudbisay, sababtoo ah markii Farmaajintan la dooran, markii la dooranayay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Abshakuur boqol iyo muxuu ahaa 30 kiilo ahaa, maantana 28 kiila ka soo hartay, maxaa ku samaysay buu yidhi. Mogtahay qosol meel oo kilib lasoo jarjaray baan arkaya. Yah, marka ninkan tinta ka tagtay, saaxiibkay Cabdiqaadir la yidhaahdo, yah, Warsame, waxaan leeyahay Ilaahay ka yaab, ummaddan halaag ha u horseedin. Dani wuu idin dhaarsan yahay, waad dareemi kartaan. Maxjarkii Gaalkaayo un dib usoo xasuuso wixii idin kala qabsaday. Marka waxbaan idinka ilaalinaynaayo, Farmaajona waxbuu hortaagan yahay, Farmaajo waxbuu hortaagan yahay, wuxuu hortaagan yahay maanta maalin ahayn baad Soomaaliya ogaan doontaaye. Soomaaliyay, aan ilaashano Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, madaxweyne maanta aan u barbar dhigno haba yaraatee mala. Madaxweyneyaashana sida guddoomiyaha baarlamaanka aan ugu hadalnay ayaan ugu hadli doonaa insha Allahu taala. Kilibkoodii berri baan diyaarin doonaa. Soomaali ha noolaataan leeyahay. Soomaali Soomaali baa leh. Kolba nin kuu digay kuma dilin baa layidhi. Aniga guddoomiyaasha baarlamaanka waan ka digay, waan ka digay oo waan ka digay, dhammaantoodii faallaan ka bixiyey. Haddaad Soomaaliya aad qaadataan, alxamdulilah. Laba Xasan un baan idiin hayaa bes, qof saddex idin mahay, Xasan Eelay, Xasan Cabdinuur, labadaas nin doorto, ma garata? Labadaas nin doorto, labadaas nin nin kamid ah, labadaas nin nin kamid ah Allah idiin barakeeyo haddaad rabtaan, waa dantiini.
Waa dantiini, waa danta dalka, waa danta diinta, waa danta dhalinyarada, waa danta mustaqbalka, waa danta Soomaaliyeed. Waa saddex labadaas ruux kala doorta. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.